Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, nabad weeye. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. 30-ka bisha 11aad 2024 ayaan kala soo hadlayaa stuudiyahayga dhexe. Maxaa cusub oo soo kordhay? Barnaamijkan waa gaar, Ogaadeen ayuu gaar u yahay. Haddaadan u dhalan beesha Ogaadeen, waxaan kaa codsanayaa si naxariis le weliba in aad WhatsAppkaaga ku share garayso, si dadka WhatsAppkaada ku jira ee beesha Ogaadeen u dhashay fariintan ay u gaarto. Haddaad Ogaadeen u dhalatayna, waxaan kaa codsanayaa guruubyada ay ku wada hadlaan inaad gaarsiiso. Qof kasta waajib baa ka saaran. Waa cod muhiima, waa fariin ku socota beesha Ogaadeen, muhiim ayay u tahay bulshada Soomaaliyeed. Dhegayso, kadibna gaarsii dadka ay qusayso, insha Allah. Codkan ila dhegaysta, ka hor dhici maayo, ma faahfaahinayo. Waa af Soomaaliga uu ku hadlayaa oo codku waa cod luuqadda Soomaaliga ku baxaya. Adigu si fiican u dhegayso, kadibna dulucdiisa adigaa dhadhami doona. Ila dhegaysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan laba arin aan idin iftiimiyo. Horta Ogaadeenow, de ma garanayo sababta la idiin sirayo mar walba ood u fahmi la-dihiin damaca Xasan Sheekh uu wato. Anugu laba arrin baa idin dhihi lahaa. Horta Xasan Sheekh damicii wuxuu wataa 2013kii ahaa in Jubbaland waxaa weeyaan awooddeeda meesha laga saaro oo la yiraahdo Jubbaland la wada leeyahaa la dhisi, Jubbalandtii maaragtay la wada aqaanay say ahayd iyo meesha laga soo kaxeeyey in dib loogu celiyo, kadibna la yiraahdo dooxad isbahaysiga dooxada Jubba meesha iman, waxaa weeyaan Jubbaland baan kula leeyahay, intaan kula deganahay, hiblaayaa saan yeelay, awoodda keligaa malihid. Horta Jubbaland Xasan Sheekh wuu ordiyay 2013kii aad gacmaha ka qabateen oo tidhaahdeen adeer saa ma aha, meeshan Xamarna ma aha. Horta tii buu wadaa, wax yar buu ka bedelay. Waxa uu ka bedelay waxay tahay wuu idin fahmay ninkan damciisa hore, wuu ogaa inuu ka dhicisoobay. Wuxuu arkay Farmaajo awoodda uu isticmaalay, damaca uu watay Farmaajo in meesha maaragtay laga qaado kuumada, cidda la keenayna cid ay keensadaan ayaga, damciina waa ka dhicisoobay sidii Galmudug lagu sameeyey camal. Xasan Sheekh mar labaad uu soo noqday, doqonnimadiinuu ka faa'iideystay, nin prime minister uu idiin keenay, adduunkana wuxuu idiin geliyey Ogaadeen madaxa looga taagnaayay prime minister. Horta tribkan baa la siiyey, anaana libintaalahoo nin Hawiye ah oo Abgaala oo ku fikiray maanta in Ogaadeen wax la qaybsado meesha madaxdii hore ay Majeerteen iyo Mareexaan la qaybsan jireen. War niman yahow, war la idin siiyey. Horta kursigan prime ministerka aan idinka faalloodo. Horta kursi prime minister meesha ma yaallo oo baarlamaankii la afduubay waxaa la marsaday in dalku uu yeelan doono doorashada lasoo wada ee ayagu ku riyoonayaan inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen yeelan doono. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa weeyaan madaxweynaha awood leh, madaxweyne ku-xigeenka awood ma yeelanayo. Halkaas horta waxaa ka baxay kursigan aad leedihiin 60 sano in dhammaanan saarin Ogaadeen haddaa ugu horeyso. Waxaa weeyaan xabsi baan ku jirnay, Xasan Sheekh kheer Allaha siiyo, asagaa naga soo saaray siyaasadda, miiskuuna wada keenay si aan ummadda wax ula qaybsanno. Horta meeshaasi wax idinkama jiraan. Mid kalean idiin sheegi, war Xamse kursiga uu prime minister ku tegay waxaa weeyaan Jubbaland baa iska leh, weliba dadka uu ku matalaan ka mid ahay. Haddaysan awoodda Jubbaland jiri lahayn, Xamse ma tegi lahaa prime minister. Xamse xiniinyaha meesha uu ku fadhiyo waxaa weeye waa nin Ogaadeen ah, waxaa weye nin kuumada weeye, halkaasuu kasoo galaa. Jubbaland oo awood leh oo ciidan leh oo cudud leh oo siyaasiyiin leh ka dambaysa. Jubbaland bas ma ahe, Ogaadeenku intaasoo gobol bay degaan. Soomaaliya markii saddex loo qaybiyo, laba Ogaadeenkaa degaan. Horta awooddaasay ku timid siyaasadda Xasan Sheekh uu wata. Markaa idiin sheego, Xasan Sheekh keli ma ahee, waxaa weeyaan siyaasiyiinta Muqdisho oo dhan way ka siman yihiin, waxaa weeyaan Hawiye oo dhan baa ka siman. Qorshaha la wata waxay tahay, awal waxaa tabar loo la'sanaa nimankii Majeerteen ee Puntland iyo waxaa weeyaan Jubbaland, labadaas baa saamaleelka siyaasadda awood ku lahaa. Meesha iyagu isku raacaan iyo inta macaaradka ee ka timid Koonfur Galbeed iyo inta Muqdisho joogto markay isbahaystaan, ayagaa jaangoyn jiray yaa madaxweyne dalka ka noqon doona. Waxaa la arkay damaca Xasan Sheekh, wuxuu arkay inaysan ka soconaynin labadaa nin midood, waxa inay meesha ka baxaan. Hadduu rabo in awoodda aan hadda ku xisaabtamayno Ee weliba uu ka cabsi qabay SSC Khaatumo State. Waxaa weeyaan, maxaa loo diidan yahay in la aqoonsado? Maxaa loo diidan yahay in maamul Khaatumo la dhisa? Mataqaanaa, war waxaa la diidan yahay saddex maamul goboleed oo Daarood inay miiska soo fadhiistaan. Saddex maamul goboleed ee Daarood hadday miiska soo fadhiistaan, waxaa weeyaan ayagaa jaangoynaya cidda madaxweyne noqonaysa mar walba Soomaaliya. Kursiga madaxweynene ka degi maayaan weligood. Saddexda maamul hadday israacaan, nimanka Daarood ka degi maayaan. Marka siyaasadda la idiin degayo horta halkaas weeye. Waxaan idiin sheegi marka, Jubbaland hadda waxa duulaanka loogu yahay waxay tahay, Jubbaland waxaa la arkay inaad awood leedihiin, ciidan aada leedihiin. Farmaajo oo awoodi ciidan idin duldhigay oo wax walba idiin sameeyey baa Jubbaland burburin waaye. Isbahaysi baa laidinku soo, waa la idinkala geegeeyey, ciidamaa la idinku abuuray. Dagaalka ka dhacay 2013-ka waad ogeydeen. Xasan Sheekh wejigu isticmaalaya waxay tahay, horta bal intaan doorashadiisa la gaarin, halka sano iyo dhowrka 7 bilood u dhiman, in maaragtay horta Jubbaland dhulka uu siyaasiyan u burburiyo. Ciidankan aada leedihiin iyo tiknikadan dhiiggiina ku baxay iyo dhuuxiina, niman yahow waad waalantihiin, dhiiggiina iyo dhuuxiina ku baxay. Waxaa weeyaan Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu burburiyo, uu ka dhigo hanti la wada leeyahay. Yaa wada leh mataqaanaa? Waxaa dib loogu celinayaa Jubbaland horta isbahaysiga dooxada Jubbe say ahaan jirtay, cid walbaa wax ku leh. Adigu waxaad noqonaysaa un nin maaragtay kor ka ilaashada oo fiirsada, awooddiina lala qaybsada. Ma noqonaysid hadda awoodda aada leedahay iyo saamleelka siyaasadda hadda aad ku leedahay kuma yeelan doontid. Puntland iska diiday. War idinku yaan prime ministerka laydinku soo gabanin. Prime minister baa idin siiyey. Prime ministerkan soo mogid beri in la erin karo. War cududiina marka waxaa la rabaa in la idinku mashquuliyo. Waxaa way ogaadeen waxaan siinaa iyadoon weligood laga ilaalinayo oo xabsi siyaasadda laga geliyey oo loo diiday siyaasadda, kursi prime minister siinay. Waa inay hadda waxaan rabay nala qaataan, dowladnimada nala qaataan, Jubbalandna nidaamkan hadda jira la burburiyo, ciidamadan maaragtay la burburiyo, gacanta lagu dhigo, wax ciidan aan lagu reebin, hub aan lagu reebin, kadibna prime ministerka meesha laga saaro. Hadhow waxaa weeyaan haddii kursigaygii waad iga qaaday, awooddeydii dib iigu celi ma yeelayso. Adduunkan awooda lagu qaybsadaa. Soomaaliya ruuxaan awood lahayn miiska siyaasadda ma soo fariisanayo, lagamana haybeysanayo, ergana looma dirayo. Haddaadan awood lahayn waa lagugu durdurini maalin cadday. War dowlad bes ma lihidiin maaragtay, cadowgiina bes ma aha. Waxaa weeyaan Xasan Sheekh, cadowyo badan baad leedihiin oo Kismaayo kulaaxay oo sugaya in la idin burburiyo oo awoodan iyo teknikadan iyo hubkan iyo waxaan isku aadan eed idinku ku magacaabantiin laydinka qaado. Niman horta midaas halkaasaan kaga bixi. Midda labaad, waxaan arkay maanta shir jaraa-id oo laba wiil ay ku qabatay, laba oday, ninka la yidhaahdo Shukuul iyo ugaaskii prime ministerka walaalkiis. Waxaa weeyaan shirkaas hadduu shir la wada dhan yahay hadduu yahay, dad badanaa meesha ka muuqan lahaa oo reeraha ah oo lagu arki lahaa oo damaca waxaa weeyaan Xasan Sheekh uu wado taageersan, laakiin ma dhicin. Waxaa weeyaan labadan meesha soo fadhiistay, labadan waxay ka hadlayeen qof walba ujeedada way garanaysaa. Ninkan la yidhaahdo ugaaska, dee prime ministerka walaalkiis oo shaqadiisa buu difaacaya. Waxaa weeyaan shalay markii ugaaska loo dacwoonaya la dhahaya ninkan waa nin reerka ah, waa nin adeerkeena, maad nagala hadashid? Wuxuu dhahaya dee ninkaasi waa nin Soomaaliyeed, idinku idin ummadda u dhexeeya, waxa u raadsanaysaan wax u raadsada. Maanta markay xanuunka uu gaaray oo laga soo horjeestay inuu soo fadhiisto u dhaho Ogaadeenow kursi baad leedihiin. Shalay markay Ogaadeenka u dacwoonaya leeyihiin war shaqooyinkii iyo wixii aan ka rabnay Muqdisho ninkan waa reer Muqdisho iska qaadanaya, ninkan maad nagala hadashid, waa diidaneed. Maanta oo xaaladdu adkaatay inaad tirahdo ninku waa nin Ogaadeena, waa kursi buu noo soo dhici, inaad taageertaan impossible. Marka waxaan leeyahay dadkii ha ku kadsoomin arrintaa, ka fiirsada. Asalaamu calaykum.
Nuxurka waynu wada fahanay, muhiimadda Xasan Sheekh ee Jubbalandna waynu wada aragnay. Marba haddaad nuxurkii fahantay, ujeeddada Xasan Sheekh uu ka leeyahay Jubbalandna ay noo caddahay, qof kastoo Ogaadeena codkaas ayaa ku filan, codkaas ayaa ku filan. Wax kale uu maanta qofka Ogaadeen u baahan yahay ma jiro. Codkaas si fiican u dhuux, waxaa kaaga soo bixi doona ujeeddada la leeyahay. Haddaad is leedahay Axmed Madoobe keliya loo socdaa, ujeeddada Xasan Sheekh waa lagu sheegay. Haddaad adigoo Daarood is leedahay Ogaadeen bisaa loo socdaana, ujeeddada ugu dambeysa Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu sheegay. Haddaad wax ku qaadanayso, Xasan Sheekh ujeeddadiisii waa lagu sheegay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.